Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaal kooban ayaa mar kale waxa uu dhex maray ciidanka Ciisaha iyo kuwa Samaroon. Dagaalka waxaa lasoo werinayaa in intiisa badan uu ka dhacay jihooyinka kala duwan ee tuulada Xuseen Jidhi, halkaas oo rasaas xoogan oo dhinacyo leh laga maqlay. Hadda sheekadii Ciisaha iyo Samaroonka weji kale oo halis ah bay yeelatay. Nimankii reer Sheekh Isxaaq ahaa waxay bilaabeen aflagaadada ugaaska guud ee beelaha Ciise. Waxay leeyihiin ugaaska guud ee beelaha Ciise qaranimada Somaliland buu diidan yahay, qaranimada Somaliland buu kasoo horjeedaa, qaranimada Somaliland buu caqabad ku yahay, waa nin Etoobiya jooga, waa nin diidan heshiiska. Ereya noocaas oo kale iyo kuwo kale oo tirabeela oo xargaha goostay bay ku hadaaqayaan nimankan jooga magaalada Hargeysa. Iyadoo halka xaaladdu marayso ba haddana dhinaca kale Ciisihii waxaa ku socda laba dagaal. Nimankan horta Ciisaha niman iska qabow miyaa, niman aan siyaasadda Soomaalida la socon miyaa, niman waxeerinaya miyaa? Aad baan ugu wareeray, sababtoo ah laba dagaal baa ku socda, dagaal xabad ah iyo dagaal warbaahineed. Ma arkaysid qof Ciise ah oo maanta intuu soo fariisto miidiyaha oo aftahana, marka odayaal laga yimaado dee oo iska daruufaysan, aftahana oo inta suu soo xirto hadal iqaana oo ugaaska difaacaya weli ma aanan arkin. Dee markaasi Ciisuhu 80% mushaar waxay ka qaataan Somaliland, saasay u dhignaanaysaa. Yacni haddaan la hadlin ugaaskoodii guud haddiiba la caayayo oo la leeyahay waa nin Etoobiyaana, waa nin qarannimada Somaliland diidan, waa waxa koonfurta Soomaaliya yaallo oo kale. Hadda koonfurta Soomaaliya waxa yaallaan idiin sheegaya. Qofkii dowladda Soomaaliya ka hor yimaada, ama ninka la yidhahda Xasan Sheekh ka hor yimaada, ama Xamse Cabdibarre ka hor yimaada, ama Aadan Madoobaha Koonfur Galbeed ka hor yimaada, waxaa lagu shabadeynaya inuu Shabaab yahay. Koonfurta Soomaaliya waxaasaa yaalla. Waqooyigana waxaa yaalla ninkii maanta wax yar ka sheega Cabdiraxmaan Ciro ama yidhahda war wasiir Sandheerow sidaan waa xun tahay oo jooji, in la yidhahdo qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa. Ha, qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa. Yacni waxa noocaasabaa baan baraha bulshada uga jeeday. Dagaaladii ka dhacay aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, eriyada Gaarisa, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa lasoo werinayaa oo dhinacyada dhex maray. Ila xilkasa waxay warbaahinta u sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ay labada dhinac kala gaarsiiyeen khasaare xoogan, walow ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah la baarayo. Haddana wararka iyo macluumaadyada aan helayo waxay tilmaamayaan in ay xaaladdu adag tahay, islamarkaana ay gaartay meel adiga waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsanna waxay sheegeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo dagaalkan hurinaysa, islamarkaana caqabad ku ah xasiloonida iyo nabadda halkaasi taalla. Markaad eegtid siday wax isku bebedelayaan, xaaladdu siday tahay iyo jahwareerka yaalla magaalada deegaanada, waa deegaanada beesha Ciise ay degto, xogtu waxay ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyinna soo ifbaxaya oo la xidhiira in dagaal warbaahineed iyo dagaal kale oo cajiib ah uu ku socdo nimanka la yidhaahdo Ciisaha, laakiin iyaguna aysan ku baraarugsaneen sida saxda marka loo eego. Dagaaladii ka dhacay Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in magaalada Cabdiqaadir iyo deegaanada kale ee hoos yimaada si weyn looga dareemayo meelo kamid a gobolka, iyadoo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinac walba leh oo ka imaanaya darafyada, siday xoguhu tilmaamayaan. Laakiin sida saxda marka loo soo laabto iyo xaqiiqada sheekadani fari kama qodno. Sheekooyinka Ciisaha iyo Samaroonka fari kama qodna. Waa laysku dhammaan doonaa, dhibaato kalaa imaan doontaa, xaaladdu farahay ka bixi doontaa, jahwareer baa imaan doonaa. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan inay sheekadu marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin. Xubno sarsare oo maamulka Aadan Madoobe ah, waa maamulka aan dhehe Somalilandna, waxay iyagu warbaahinta la wadaagayaan oo cajiib ah in cid walba oo Somaliland kasoo horjeeda loo aqoonsado inay tahay qarandumis. Somaliland waxay rabtaa dagaalka Ciisaha ee Samaroonka in lasoo gebagabeeyo, haddana ugaaskii guud ee beelaha Ciisaha la caayayaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaq la dhaho waa niman naga aqoon badan. Aadaan ula yaab, wallaahi aadaan ula yaabay. Ugaaskii baad caayaysaan, ugaaskii baad aflagaadeynaysaan, haddana waxaa rabtaan dagaalka Ciisaha ee Samaroonka in lasoo afjaro. Nimankan ugaaska caayay waa in lasoo xirxiraa. Haddaan lasoo xirxireen, waa in warbaahinta inta la hor istaago laga raaligeliya ugaaska dhibaatada loo geystay, in la yidhahdo qarandumis waaye, Etoobiyaan waaye, wax qabta maaha. Anisaan aaminsanahay.
Kolley Ciisahana iyaga jawaab looga fadhiya. Marka dagaalada halkaas ka dhac, xaaladooda halkaasay maraysaa. Waan is arki doonaa si wax u dambeeyaanna. Markan muuqaalkan ila daawada.
Cuqaasha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beesha Ciise ee ka qaybgalay gogashii nabadeynta beelaha Ciise iyo Gadaguurse ee Gaarisa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii Gaarisa ka dhacay. Sidoo kale waxa ay jawaab kulu siiyeen labada caaqil ee dibad wareegga ah ee Caaqil Cismaan Cali Duule iyo Caaqil Xasan Ciga Yoofle oo caadaystay aflagaadaynta cuqaasha, siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha Ciise ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay fariin u direen ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shirkayaga jaraa'id kaga hadlayaa saddex qodob. Kow, waxaan la hadlayaa tolkaye oo Ciise ah. Laba Ciise ma jiraane, Ciise waa hal. Hadalladooda badan ee maraya suuqana aan ka malqo, Ciisihii bay laba ka dhigeen. Laba kama aanaan dhigin Ciise. Ciise waa Ciise, waana noo mid, waana mid. Hadallada aan malqaynaana waa siyaado. Waxaanan ka talinay sidaan danu aragnay, danta ummadda iyaanu aragnay, danta dalka iyaanu aragnay. Marka aan nabaday leenahay, waxa aan doondoonayna ee keligii waa habeenbari in la gaadho oo la kala gabbiyo. Ninkiisa balaayo jecel maay baktiina wataa maantaba bilaaban. Meel ma aanaan geynin Ciise ka baxsan. Arrintaa amba lagu heshiin doono amba la isku diidi doonana dib baan u dhignay. Maxaan dib ugu dhignay? Ciisaan u dhignay. Annagaa nidhi ma dhannin, ugaaska iyagiibaa maqan, qaybtayaa maqan, ilaa aan isa soo wada gaadho lama gudagali karo arrinta. Laakiin nabadda qoriga ha la kala jeediyo, nabaddana dabada ha loo dhigo. Annagaa nidhi buurtidii dhexeeyaha laga soo dhigay, annagaa ku nidhi ma dhannin. Yaan tabaynay? Tolkayo Ciise aan tabaynay. Iyaan dib ugu dhignay arrintaa? Tolkayo Ciisaa iyo gandihii iyo ugaaskiibaa iga maqan baan dib ugu dhigay. Inay fadeexada naga soo gaadhaan maanaan galabsan. Odayo buundamuudaana ma yihiin, baandamuudo la yidhaaho oo meelaha laga soo kikiciyey. Waxaan nahay duqaytidii waddanka u dhalatay amba caqligii dhex joogay, cuqaashii waddankaan nahay, baandamuudo ma yihin. Waxa weeye waxaan u qabnay inaan tolkayana u danaynay, annaguna danaysannay. Arrimahana meel walba ninka joogay ku soo horraysaa, arkana loogana dambeeyaa la waraystaa. Annagoo dhex joogna inaan farriin lana faro, wax laloo yeedhiyo oo waxaa yeel baan ku nidhi la yidhaaho, wax nagu waajibana maaha, waxaan yeelaynana maaha, waa qalad. Taa intaa markaan ku dhaafo, tolkaya waxaan leeyahay, waar annagu tolkaya dhabarkiisa maanaan jabin, mana jabin doono. Intiinaa hadlaysaa ha jabinina oo labaa ka dhigina.
Qodobkaa markaan ka imaado, waxaan ka hadlayaa oon ku biirinayaa oo nagu qalad aan u arkaynaa amba nagu ceeb iyo dhabarjaba oo naan asal u lahayn ragga arkaya halkuu raggu fadhiya ee masaafurka jidka u galaya, raalli kuma yihin ragga in masaafur jidka loo galo, la afafduubo, rasaasa lagu furo, la laayo. Geedka xagtaa engegaa la yidhi safar raganimo uma aragno, waxaan asal u lahayna maaha. Intaa markaan dhaafo, anugu waxaan ahayna Buuxgarowle. Nabadda inaan xidhnana asal baanu leehay. Nabaddii Hurdaad ninkii koowaad ee ergadeeda qaaday baan ahaa. Buux nin uga horreeyey oo ergeeyey ma jiro. 86 sannadood bay Ciisiye Isaaq col ahaayeen oo faras iyo waran uni ka dhexeeyey. Addoonkaa Ilaahay baa abaal marinaya, waa maskaxdiisa Ilaahay ku soo riday in warankaa ciidda la geliyo, nabadna la dhigo. 7 sannadood buu ergayuu ahaa, uu dhex socday labada reer. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Wataa lagu dhegay ee lagu dhaqday ee 4 qarni maraysa, 4 qarni een dib laysku weerarin. Laba jilib oo Ciisiya Isaaqahoo dib isku weerara, colaadi dhex marto, lama arag. Buux baa ku suntanaa. Aniguna markaa nabad ay leeyahay waddadii baan hayaa. Nolosha nabad lagu waayeyna balaaya ma keentoo laguma helo. Waxaan mar walba nabadda ugu dhawaaqayo waa sidaa. Maalintay SLM dagaalamaysay waxaa lagu qaxay Ugaas Xasan, waxaa talinayay Ugaas Xasan. Ciisena waxaa ku amray inuu raaco uu dagaalamo Ugaas Xasan. Amarkii buu Ciise qaatay. Markaan sidaa lehay, waxaan ka hadlayaa ugaaska Somaliland ma aha ninka yidhi. Ugaasku waa Somalilander. Saylac baa loogu ciyaaray, lagu caleema saaray, la og yahay. Meel kasta oo beeshiisu taallana isagaa ugaasoo wuu tagaya. Meel kasta wuu tagaya oo beeshiisu taallo, way u furan tahay. Wadda oodan maaha. Maantadanaan diyaaru nahay inuu noo yimaado oon ku macsuumaynaa Somaliland dhexdeeda. Somaliland dhexdeedaan ku macsuumaynaa inuu noo yimaadona diyaar baanu nahay. Waa aabahayagii, ma diidanin, kama leexsanin. Warqad uuna shaabadayna ma fusho oo ma qaadno. Macnii waxaan leeyahay, go'aanuuna isagu nala ogeyn ma qaadanno. Somaliland darbiira weeyi, Somalilandna wuu imani, annaguna diyaar baan ugu nahay. Waana dalkiisii iyo dadkiisii waxa jooga, cidina ma horjoogsan karto. Intaa markaan dhaafo, ragga balaayada jecel inaan sii wadno wax liqaya sida libaaxa, war nabadii aan shalay xidhnay maanta la jebiyo, weerar baa socda oo taa xabadi dhacaysa. Akaa daba dilaac lagu weeraray intii joogtay ee Xuseen lala sii marayo. Ma hor joogsanayna annagu ninkaas wax iska difaacaya, laakiin inaan annaga iyo dawladdu isku dhacno iyaan diidannahay.
Iyo Gadabuursi waan isku dhacnay, inaan annaga iyo dawladduna isku dhacno, annaga iyo Isaaqna isku dhacno, waa qodobka aan diidannahay ee ka soo horjeedno. Dawladda amarka ay soo jeediso waxaan u raacaynaa iyoynay nii soo eegin inniga fidmaawi fidmadani leeyahay yaan laynii eegin, iyaan amarkeega u raacaynaa. Kuwa annaga horgallada nagu sheegow, hanti inagu nama siisiin, hantida dawladduna siisana nooma tirisaane, waa dembi. Waxaase aan doonaynaa waa maxay? Inaan dawladdana heshiis la ahano, gacantaa nabadeed u taagno, cadowgana iska celino. Ta aan keliyaheen u dagaalamayna baan u tafaxidanna waa sidaa.